Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo bandhigay dukumentiyo ay ku caddeynayaan in deeqaha Somaliland lasoo gaarsiiyey ay soo maraan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Aadan Yariiso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in deeqaha caalamka ee Somaliland soo gaadha ay u soo maraan Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaana la xisaabiyo maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira Soomaaliya. Doctor Maxamed Warsame oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in Somaliland ay wax la qaybsato maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Doctor Maxamed Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Deeqaha caalamiga ee Somaliland la siiyo iyo sida loo siiyo iyo meelaha ay soo maraan. Waxaa jirtay markii hore in loo siin jiray waxa la odhan jiray dual track, laba qaybood, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana 2015-kii ilaa 2018-kii oo warqadaasa waxaa loo bixiyey the New Deal. New Dealka waxaa lagu soo daray waxaa loo yaqaano Somalia Development Fund ee ay maamusho wasaaradda qorsheyntu. Somalia Development Fundka markii la sameeyay oo chapter ah, chapterkaasi wuxuu leeyahay oo ugu horeeya: "The Somaliland government lacked the capacity to design, prioritize and finance and implement development projects." Ma yaqaanaan governmentka of Somaliland inay qorsheeyaan, inay ururiyaan, inay hirgeliyaan mashaariicdooda. Markaas waxaa habboon in loo sameeyo urur la shaqeeya, ururkaasoo loo bixiyey McDonald. Markaas sidaasaa loo shaqeyn jiray. Urur McDonald ayaa lasoo mariyaa lacagta. Somalia Development Fund iyagu wuxun bay ku leeyihiin steering committee-ga sare, laakiin wax shuqula ay ku leeyihiin sidii ay dowladdu ku candacoonaysay. Waxaa dhacay haddana 2017 in World Banka iyo donors oo dhan, European Unionka isu tageen, ay sameeyeen what they call a multi partner trust fund uu maamulo World Banku. Waxa weeye waa documentkaas oo bilaabmaya 2017. Somaliland waxaa lagu daray Soomaaliya. Haddaa arkaysaan halkan waxaa loo qeybiyey toddoba state. The federal government of Somalia ay ka mid tahay Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland and South West. Documentkaas dowladda Somaliland waa lala share gareeyey, wasaaradaha ku shuqul oo dhan waa lala share gareeyey. Wax ay ka jawaabeen ay ka yidhaahdeenna ma jirto. Taasi waa inta caalamiga ah. Ta kale aan doonayana maanta ka hadlo waxa weeye safiirkeena ama mas-uulka inoo jooga Washington. Ninkaasu North America na waa laga yaqaanaa. Waa nin u banbaxay lumista xoolaha la geeyo ama cayda reer ha ahaato, qof ha ahaato, shaksi ha ahaato. Maalmahan waxaan arkayay isagoo Facebook waxyaabo badan ku qoraya, ilaa uu gaadhay uu yidhaahdo Cabdiqaadir Xaaji Cabdiqaadir Jirde wuxuu hadal la wataa oo ku biiraya Kulmiye. Shame on you. Kaana waxaa odhan lahaa kolley nin fayow maaha, xagga bal cusbitaallada iyo dhakhtarkiya Gaboosiya bal xagga ha loo geeyo isagana.
Dhanka kale, sarkaalkani ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu sheegay islamarkaana ka hadlay doorashada maalmaha koobani ka xigaan ee la filaya inay Somaliland ka dhacaan iyo warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya in kaararka lagu codeynayo ay dadka ka iibsanayaan qaar ka mid ah xisbiyada tartamaya.
Ta ugu dambeysaan ka hadlaya waxa weeye kaadharka. Kaadharka waxa weeyaan war bad waxaynu food baynu gelaynaa. Nin kaste ceesaanka, nin kasta waa intuu ceelkiisa keentay. Waxaan arkayaa hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Togdheer tahay, dad wareegaya oo lacag la wareegaya oo niman tujaari soo bixiyeen oo leeyihiin ka soo iibsada jeexjeexa bahalaha. Markay u arkaan areada ay ka iibsanayaan inay tahay meel Wadani xooga ku leedahay, idiin suurtoobi kari mayso, idiinna suurtoobi mayso. Isla yaaba, aan galno election xor ah oo daacada oo ninkii voteynaya oo xaq u leeyahay. Lacagtan aad ku iibinaysaana waa tii cashuurta ahayd ee islaamaha caana diiqdaa laga qaadayey, kuwa jaadka laga qaadayey, Laga qaadayey kuwa dekeda, alaabta dekeda ka soo degta, raashinkii loogu talagalay abaaraha. Haddeerba waxaan soo maray meel laga bixinayo saabuun iyo raashin iyo waa kii loogu talagalay abaarahee la keydiyey yaa iminka doonaya lagu kaambeyn gareeyo. Taasuna mid suurtoobaysa maaha. Ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo.